Waayahay guuladayaal, hanisnoqdo faylahana soo bahayna londoorkan haan ku door kulaneen kolka kala ka dhawaada londoorka fidsan. Soomaaliya Kenya ayaa isfahan buuha ka muujiya ixtiraamka madaxbanaanida Soomaaliya iyo weliba iskaaladowka gobolka. Maxamed Caskaawi fiiriye.
Wasiirka umuro banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali Dhaay iyo weliba iskula maradhale isluwaladay dhigiyey Kenya wasiirka umuro banaanka iyo weliba qurba roogta xeluus darar shirkahar wasiiraha isku duwaalka Fosas oo lakaga waday magaalada Changsha ee dalka Shiinaha. Kulankaasi weliba diiradda laga saaray xoojiya ka xiriirka lamada dal, iyadana wasiir Cabdisalaan Isu Siciid usan adkay muhiimad yeelatay inay dhammaan wada hadallada iyo weliba iskaaladowka lama geesoodka iyo weliba hanga caalamiga ah iyo markaasi la kafuriyo waa keliya iyadoona la maro hay'ado dastuuriga ee dalka. Wasiirka weliba si xooga unsoo muujiyay in markaasi la dhowro madax banaanida, midnimada iyo weliba wadajirka dhowleed ee Soomaaliya, taasoona iyo markaasi ka tilmaamay aasaaska daris wanaagga weliba xasiloonida guud ee gobolka. Dhinajay wasiirka umuur banaanka ee Kenya weliba markaasi markale usuuna ka nagay mowqifka dowladda Kenya ee markaasi inay sabuut iyo taageersanta midnimada iyo weliba madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoona markaasi la taxraaco mabda'a daris wanaagga, xushmada qarannimada iyo weliba wadajirka gobolka. Lamada dhin waliba iyo iska raheen in la daadajiyo qabsoomida kulanka guddiga iskaalada wadajirka ee markaasi ee Soomaaliya weliba Kenya si liin dhammaystira heliisyo hore iyo weliba hakad ka galay oo markaasi waana liin ku shaqeeyo horumaryowka iskaaladowka dhinida ganacsiga, walbarashooda, kaabayaalka dhaqaalo iyo weliba umuuro amniga. Soomaaliya iyo weliba aan kuma hadnagtay Kenya kaalintiya kaleta nabadgelinta Soomaaliya, gaar ahaan doorka muuqday ee markaasi ku ciyaartay howlgalkii Midowga Afrika ee ATMIS oo Kenya markaasi aan ku badan 25 sano qeyb muhiim ah markaasi ku hayti. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Raadiyo Muqdisho.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geedka ku qeyb galay ee beledka Maydhawaan ka qeyb galay xarag jarka xarunta Shariif Siidki Awees Timo ayana fiiriye.
Afaaftaga masaajida, ceelbiyoodka iyo salamida madaarista lakabarada dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee beledka Baydhabo ku hirgeli wasiir xigeenkii hore wasaaradda diinta uga dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Sidkey, waana xildhibaan ka tirsan golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walay ku qeyb galay wasiirka warteelada Koonfur Galbeed, wasiirka qorsheeyowka, la taliya sare Professor Hayow, afhayeenka malaagyada, nabadoono iyo ulmaaudiin, macalimiin iskuulo iyo salamida bulshada qiibo jashal gadiisan. Inkoreen wali munaasabadan kooban hadalka jeediyey afhayeenka malaagyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaag Derow iyo xubno kale oo kumida dagaalka dhaqanka ay goobroogan haayeen.
Wasiirkeena qiimaha badan, may aragnay iskoolaad, may aragnay masaajido, may aragnay ceel dhuumiyaal oo laha qodi, may arago hayna ini haddana aqoon badan oo la kafaala qaaday meelo fadhiidan. May aragnay iskoolka dugsiga markii una galnay ardaydii oo qur-aanka xaafidiinta kaayaan akhriyaayan ha aragnay. May arago hayna ceel dhuun oo mayooshay isku qulqulahayaan xaafadda dhonka diirsati. Mayba kalena wasiirow, xildhibaanow, jasaakumullahu khayran jasaan. Anoo ka hadalaw afka odayaasha reer Koonfur Galbeed, mayba kalena eed eedaan mahasanta. May la raay sadar qoran su'aal ku dhon walwalbaba adi iska fuugsati.
La taliya kore Professor Hayow iyo salamada wasiir xigeenka diinti uga afta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaa dhanasho iyo sheegeen in tallaabadan Saalax Shariif uusa ka dhiiridi iyo qeyb ku eta horumarada deegaanada korri, waana iyo muujaasa geesinimada, waana lagu baahanyi siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kale ee federaalka inay ka deeyadaan.
Wali inka faylakii dadka anfacaawa anka khayr badan. Laa xasada ilaa fitnatayni, lama lan lay majarsasho le cilmi Ilaahay siiyey, cilmigii dadka unku faa'iideeyey. Lama maal Ilaahay siiyey, sida oo kale masaajida iyo xagga may la raay Ilaahay kasalada inuu xagga ka halaago lama taas markaan ku gudubo wali ajare adduunyada ku fada fadi Ilaahay may la raay iyo aakhira Ilaahay keen kamagon. Wanaxnu shuhadaa'ullahi fi lardi, unuuna markhaatida Ilaahay oo dhul ka roogdoonna. Wali qiraane Ilaahay hortiisna ka sheegane, ummatan in sheegane sariifsiidka inay ada dadaale intaas wali in la jaro.
Saalax ana goobaha wada shaqeyn wasiirka yahay wasaaraddan walisiin sheegay wasaaraddan 4 sano kale ku horreeytay magaaga ku jartay walqobod geeusa kooya an ka horreeytay. Wali aragnay ini xilliga arafada wasaaradda oqaafta na waliba telefoon diraw raashinka qaybiyo haytaan inta ku bati dugsiyala dhisoo haytaan laguraw usii kow hay horta khayr alla kusii tangna tii aragday inkasii bileerinaytiyu.
Dhinashay wasiirka qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo uusa munaasabadan hadal kooban ka jeedi wali inuusan kuma hadnagay xildhibaan Saalax Shariif Sidkey in ceelalkan iyo salamada dugsiyada Qur-aanka, masaajida ilaa 39 deeraan uusa ku hirgeli Baydhabo iyo eta dhaxal uusa unku tabi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii Aadaan kugu mahad celinaynaa, xildhibaan. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo mas-uuliyiin u ah Koonfur Galbeed oo federaalka ku maqan yihiin inay ku daydaan ayagana, oo jidkaas uu sameeyey wixii wanaagsan waa la isugu daydaa. Marka inay ayagana saas oo kale ay u dadaalaan oo ummadooda horumarkeeda ka shaqeeyaan, waxbarashadooda ka shaqeeyaan, nafaqeyntooda iyo biyeyntooda ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan mahadcelinta la qabaa oo intaasoo dhan ma suurtagelineen. Ilaa saaka ayaan soconnay, magaalada gees ilaa gees aan uga soo baxnay, oo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirto markhaatiyaa ka tihiin runtii. Magaalana sideedaba xogteeda waxaa laga waraystaa dadka oo tagsiilayaasha ah iyo dadka baarbiiriyaasha oo xogteeda og, sababtoo ah dad badanay qaadaan tagsiilaha, dad badan oo qaadaa, qof kastuu la sheekaysana wixii runta oo ka jira, dhibaato hadday jirto, hadday amni jirto, waxaas dhan uu ka ogaana.
Gabagabadii wali hadalka jeediyey xildhibaan Saalax Shariif Sidkey oo kumid ah golosha ibka waan haayay wasiir xigeenkii hore wasaaradda umuuro diinta ee islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wali inuusa sheegay in uusan waqafi awshay ceelbiyoodkan iyo salamida masaajida iyo madaarista kale ee Qur-aanka Kariimka laka barada uusu ka hirgeliy Baydhabo.
Maxaa lalahay, xaruntan waxaan u waqafnay waalidkeenna Shariif Nurow Aamin raxmatullaahi caleyhi raxmatul abraar, oo deegaanka maxaa lalahay juhuuddiis iyo aad loo yaqiini ayaa maxaa lalahay aan u waqafnay masaajidkan, dugsigan Qur'aanka, ceelkan iyo foornadan oo dhammaantooda maxaa lalahay waqaf ah oo aan xab yaraatay wax beese ah maxaa lalahay aan laga qaadin, laakiin aan ku kabno maxaa lalahay. Alxamdulillah, alxamdulillah. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in miisaankiisa xasanaadka Ilaahay maxaa lalahay uu ku qabo oo maxaa lalahay jannat firdaws ma'waha Ilaahay uu ka dhiga ayaan rajaynaynaa. Marka dhammaan mas-uuliyiinta maanta nagala soo qayb gashay oo xarumahan maxaa lalahay nala soo booqday oo furitaanka maxaa lalahay la soo ajiibina, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Deegaanadan Koonfur Galbeed maxaa lalahay deegaano aad u muhiimsan waaye. Waa deegaanadan waa beledkii Qur'aanka waay. Magaaladan Koonfur Galbeed, Soomaaliya gees ilaa gees Qur'aanka dadka baray deegaanadan ayay ka soo baxeen, deegaanada ay ka soo jeedaan. Marka si maxaa lalahay taa loo xoojiyey, waxaa waajib ah in dugsiyada Qur'aanka maxaa lalahay laga saaro maxaa lalahay jiingadaha ay ku jiraan. Maalin dhaweyd macallin maxaa lalahay aan dugsi u hagaajinay ayaa wuxuu yidhi mar walbo roob yimaada dugsigana fasax uu ahaan jiray, laakiin hadda dugsigii maxaa lalahay alxamdulilah waa roob ha yimaado yuusan imaanin kan camal waay. Marka mar dugsi oo waqti walba lagu baran kara ardada maxaa lalahay dhul aysan fadhiisanaynin. Insha Allah dugsiyada waxaan rajaynaynaa in musqulo aan kusoo kordhin. Hadda maxaan lalahay dugsi Qur'aan oo laba qol leh oo sar ah ayaa ay waaye, laakiin waxaan rajaynaa mustaqbalka dhow dugsiyada.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Maamulka gobolka Mudug oo ku dawaxi Raglakahiri Gaalkacyo. Sacdowlahdhaafeeba bara bulshada ee Soomaalida si weyn lanka kudubahayay shakhsiyaadka ku jira deegaanada Koonfur Galbeed oo la kiri guda baliska Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jiifi Jabsade iyo warteerada Ludowahiyo beeni in ragaasiya sifa sharci dare aan ka hirinin shakhsiyaad gaar ah, sugan sheegay in xarusha Kokoya dhabo wadar ogol sida USA hadalkan dhikay.
Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana dooranaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qayb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad gurya lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xoog lagu afduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Niman yahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyagana nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idiin sheegayaa. Nimankaa reer Baydhaboodka ah ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabbihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabee, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan nidhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey.
19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magta iyadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey heshiiska loo galay, maxkamaddaa laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhammaatay u yeerto, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamaddii u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii lasoo qabqabtay iftira hor laha inoogu dareen. Waxaan ku yidhi, war nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii halaha hadleen oo taleefanadooda siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen oo waxay yidhaahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucs bay ayagu uga jeedeen, waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaj iyo haddii social mediaha la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa hadduu xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timid. Meeshii cir laga sugayey baa ceeryaama ka timid. Nimankaasi silsilad kuma xiro, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamaddii annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka. Waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa. Annagu waa jecellahay dadka martida ah, xildhibaanay golayaasha deegaanka ku leeyihiin oo Puntland oo ay kaga soo baxeen. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana dooranaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qeyb ka noqdona waa ogolla. Laakiin dad gurya lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xool lagu afduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Haddana waxaan samaynaynaa intii aan furdaamin karno waa furdaaminaynaa. Idinkuna bisbaaska aad ku shubaysaan qolyaha meediyaha oo Cabdisataar uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay, Cabdisataar wuxuu yidhi geed aan wada fadhiisannu yidhi. 19 sanaa geed lagugula fadhiisanaya, Cabdisataar, oo haddaad soo bixin weyday magtii, maxkamad in lagaa dacweeyey dhib inaad u aragtid maaha. 19 sanaa geed lagula fadhiyo, waxa lagu lahaa magti keen, magti keen, magti keen lagu lahaa. Insha Allahu iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa, laakiin waxaan uga hadlayaa bisbaas bay mariyeen. Marka xaqiiqdaan rabnaa inaan u sheega. Annaga fariinta hadda aan gudbinaya waxay tahay maamulkaas iyo odayaashaas waxaan leeyahay soo dhowaada, magtaasna iska soo diyaar gareeya, nimankaana waa sii daynaynaa insha Allahu tacaala.
Munaasabad iyo isbitaali xarumo ganacsi haka bandhigkayn walqabad shoolka qabday guda beledka Muqdisho.
Munaasabad laha ka bandhigaya walqabadka isbitaaliya xarumo ganacsi oo ka howlgalayaan guda beledka Muqdisho yaa la ku qabaday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabadan waxay tito heer sare lahaan agaasimay iyo weybaa ku qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, dhaqaatiir iyo weliba ganacsataiyo haldoorka ku dareeray bulshada rayidka. Intii munaasabada dareertay iyo xarumo caafimaadka ganacsiyada ku qeyb galay weyba habandhiganaa adeegyada bulshada in haayeen, horumarka iyo diran iyo qorshayaalka mustaqbalka. Waybana saasaatoo laha ka bandhigay qalab casri oo ay adeegsadaan isbitaalada iyo adeegyada cusub ee laha ka hormariyo daryeelka caafimaadka iyo kobciyowka dhaqaalo guda. Onka horeyn wayba goobta ku duwahay agaasimaha Business and Hospital Network, Injineer Bashiir Maxamed Xuseen.
Qodobka noogu xigo ah lastin oo caawa inaan dhiirigelino dhammaan shirkadahan sharafta badan halkaa inoo joogo ee doorkooda ku mudan siiyey inay dhiirigeliyaan, sponsor gareeyaan in dadka intaa la la isu keeno, ayaga la-aantoodna ayna suurgelin lahayn. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan intaan xafladda furin ka hor halkaan uga mahad celiyo cid waliba oo ka qayb qaadatay in eventigan qurxoon uu noo qabsoomo, ay ugu horeeyaan shirkadaha kala duwan ee halkaa nala jooga, isbitaalada kala duwan ee halkaa nala jooga iyo guud ahaan ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Mar labaad inaan u mahad celiyo dadka nagala soo qayb galay sharafta badan, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Way noo furan tahay madashu.
Waxaan rajaynaynaa inay noqon doono networkingkan networking wax badan iyo albaab badan furo. Hal ku dhigan ayaa wuxuu yahay hal xiriir 100 albaab.
Inii kala qaar kumid ah mas'uuliyiinta ku qeyb galay munaasabada iyo ku dubahin goobta iyagona sasato amaan badan injeedi dadaalka iyo muujiyeen ganacsatadii bahda caafimaadka iyo weliba waybana saasato ka tilmaamena in iskaaladowka noocan use iyo ku muhiim ah horumarka dalka iyo adeegyada bulshada.
Bal niman dhakhaatiir ah oo raadinaya ama baranaya maalin kasta qof bil'aadan ah oo nool inay daweeyaan, iyo nin ganacsadaa oo productigu ku daaweyn lahaa ka gadaya ama stationarygu qaadan lahaa xataa siinaya, ama adigoo dhallinyaraa aad shaqo ka heli kartid, ama aad ganacsi maskaxdaada laba qof aanan is ogeyn wax ka dhex samayn karto, waa meesha aad halkan u joogto.
Intaanan dowladda federaalka soo gelin, waxaan health serviceka wasaaradda caafimaadka Somaliland baan joognay. Marka cisbitaaladu inta badan network bay sameeyaan, medical campaign baa loo sameeya dadka masaakiinta iyo meelaha islaamiskii degan yihiin, oo 3dii bilood, 4tii bilood meel loo sameeyaa. Marka horta taasi waa ra'yigan ku kordhinaya cisbitaaladu inay maaragtay ay halka ay joogaan intay kor uga soo kacaan, ay deetana ay qeybta ay ka shaqeeyaan.
Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego, runtii waxaan haysanaa waddan aada u qiimo badan. Ganacsatadana waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo. 40 sano dad dhisnaay inaan dhaafnaan aaminsanahay haddaan nahay reer Muqdisho iyo Soomaaliya intaba.
Dhaqaale ahaan bulshada waxay horumari kartaa marka ay caafimaad qabto. Marka si bulshada dhaqaale ahaan ay horumarto, productivity-ga u ficnaado, waa in shirkadaha iyo bangiyada halkan jooga caawa inay maalgeliyaan sectorka caafimaadka, oo runtii aan ognahay lacagaha waddankan health tourism uga baxo sanad walba inay malaayiin yihiin.
Munaasabadan waxay tii heer sare lahan agaasimiyaha ka dhamaatay jawi eedan fayla iyadana laha ka ballamay in la ruujiyo xiriirka ka dhexeeya dowladda, ganacsatada iyo hay'ado caafimaadka.
Guudayaal weliba nolol darartana warka haminima ee hortel Karlaada akhbaaraadka banaanka nudirahana weyba kumid ahaa mudaharaadyada Mareykanka oo ka baahiyay tumo magaalo horle. Mudaharaadyada laha ku horjeeda raafka soo galootiga iyo siyaasada gubataanka fiday magaalooyin horle meelasayto askarta Trump ka bilaabay in iyo uga badan shisheeye oo la kahaysada in Mareykanka sharci darro ku roogeen. Beledka New York iyo qeybo ku tirsan gobolka Texas iyo weybaa ka bilowday banaanbaxyo lahan ku horjeeda beegsiga dadka galootada ee ilaalada qaranka iyo lakadaabulay gobolka Texas lankuruuji ciidamada hay'ado socdaalka ICE ee howlo raafka ee damacsanaayeen iyo arqaladeeyeen banaanbaxyada gobolkan oo yan badanyihin dadka muxaafidka ayaa muuqda in dadweynaga iyo fadaayeen in cabashadii ku muujiyaan si ka duwan gobolka California oo rabshado hureeyeen. Dhanka New York walowye banaanbaxa haya ko nabadoonga haddana wayba laka hirhiray dad badan. Guridayaal way meelaha kaaf meerna gutaan warka hamignimo hortel Karlaade warkan waa mishay singadar siyaasi askaabi hasaare kaas kale tontiskana sidaasi nabadaada.